Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka Rajo Qaran TV. Waxaana ugu dooroon Al-Shabaab oo weerar khasaare sababay saacadana qaatay ka fuliyey hoteel caan ah oo ku yaal Muqdisho iyo tirada khasaaro oo korortay. Ciidamada dowladda oo dhowr saacadood kadib ku guulaystay inay soo afmeeraan weerarka hoteelka Ileyd. Dad iskugu jira mas-uuliyiin iyo shacab badan oo xalay lagu xasuuqay hoteelka Ileyd. Wasiir Goodax oo ka badbaaday iskuday lagu dili lahaa iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya qaraxa dhaawac ka soo gaaray. Siciid Deni oo shaaca ka qaaday in uusan ka qaybgelin shirka Dhuusamareeb oo maalintii saddexaad baaqanaya, iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo gaaray Dhuusamareeb, iyo wararkii ugu dambeeyey shirarka Dhuusamareeb ayaan xog idinkaga hayaa. Warka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid a Faransiiska oo dalbanaya in xabsiga laga sii deyn qaar ka mid ah maxaabiista ururka Daalibaan. Haddii aad nugu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 17-ka bisha 8aad Agoosta sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno magaalada Muqdisho. Dabley hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar qarax ku bilowday dagaalna xigay ku qaaday shalay gelinkii dambe hoteelka Ileed ee ku yaal degmada Cabdicasiis, meel aan sidaas uga fogeyn xeebta weyne Liida. Inta la xaqiijiyey, ku dhowaad 20 qof ayaa ku geeriyooday weerarka ku bilowday qaraxa oo ka dhacay hoteelka Ileed ee ku yaala xeebta Liida ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay qaraxan ku dhowaad 30 ruux oo iskugu jira shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Inta la xaqiijiyey, weerarkan waxaa ka dhashay dhimashiya dhaawac badan oo inta ugu badan uu sababay qaraxii koowaad ee lagu dhuftay derbiga hoteelka xilli barxadda hoteelka ay dad badani fadhiyeen. Dadka la og yahay ilaa ay haatan weerarkaasi ku dhintay waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Cabdulaahi Cabdi oo ahaa agaasimihii xiriirka gobolada ee wasaaradda warfaafinta, Daahir Cali oo isna madax ka ahaa qaybta ka hortagga askareynta carruurta ee wasaaradda gaashaandhigga, iyo xubno kaloo badan. Dadka weerarkaasi ku dhaawacmay ilaa ay haatan ee la ogyahay waxaa ka mid ah wasiirka howlaha guud ee Galmudug Axmed Washington, sawirqaade Maxamed Caraay oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, iyo fanaanada Vaisabella oo ka tirsan kooxda Hegan ee ciidanka booliiska Soomaaliya, iyo dad kale oo fara badan oo ka mid ah dad usoo damaashaa tegay xeebta Liidaha iyo hoteelkan oo ka mid ah hoteelada sida casriga ah uga dhisan Muqdisho, dad badan oo shacab ahna ay galabtii damaashaad ugu tagaan. Ciidamada dowladda ayaa saacado kadib soo gebagabeeyey weerarkan oo geystay khasaare badan. Ciidamada dowladda iyo kooxdan ka tirsan Shabaab ee weerar ka fulisay ayaa gudaha hoteelka waxaa ku dhex maray dagaal culus, kaasoo sababay in uu burburo qaybo ka mid ah hoteelkan oo si casri ah kor hore loo dhisay. Dad badan ayaa isweydiinaya tirada kooxdan iyo sida ay ku soo galeen halkaasi oo ka mid ah goobaha sida weyn loo ilaaliya ammaankiida. Dad badan ayaa laga soo badbaadiyey gudaha hoteelkan, kuwaas oo ay ku go'doonsanaayeen, waxaana ka mid ah dadka la soo badbaadiyey milkiilihii hoteelkaasi, kaas oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya laguna magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Al-Shabaab ayaa ka hadashay weerarka ay ka fulisay gudaha hoteelkan. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkii qaraxa ku bilowday ee lagu qaaday hoteelka Iliid ee ku yaala xeebta Liida ee Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay inay fulisay weerarkaas, islamarkaasna u suurto gashay inay gudaha u galaan hotel Iliid oo ah hotel si casri ah loo dhisay. Al-Shabaab waxay sheegatay in marka hoteelka weerarayeen ay ku sugnaayeen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, sida ay kooxdu sheegatay. Milkiilaha hoteelkan, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah golaha shacabka islamarkaana ah milkiilaha hotel Elite ee la weeraray, ayaa sheegay inuu ka badbaaday weerarkaas. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay inuu ku sugnaa gudaha hoteelka markii uu weerarku dhacayay, islamarkaasna uu ka badbaaday. Milkiilaha hoteelka ayaa xaqiijiyey inuu weerarkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo uusan sheegin tirada dhimashada iyo dhaawaca. Dhammaan Allaha u naxariistay intii ku dhimatay weerarkii argagixisada ku soo qaaday shacab Soomaaliyeed, gaar ahaan hotel Elite oo aanay xilligaasi ku sugnaa. Inta dhaawaca ahna Allaha bogsiiyo, waan caafimaad qabaa dhammaan ehel iyo asxaab, ayuu yiri xildhibaanka oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku nool, ayaa isweydiinaya sida uu ku galay gaarigaasi qaraxa laga soo buuxiyey hoteelkan oo ay ka horeeyaan dhowr kontarool oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Agagaarka xeebta Liida ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loo ilaaliyo ee ku yaal magaalada Muqdisho. Weerarkan lagu qaaday hoteelkan uu leeyahay milkiyad ahaan xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa ku soo aaday iyadoo toddobaadkii hore sidaan oo kale weerar maxaabiis ka tirsan Al-Shabaab oo ku xidhnaa xabsiga dhexe ay weerarka fuliyeen gudaha xabsigaasi.
Inta la xaqiijiyey, weerarkaasi waxaa ku dhintay dad ku dhow 20 ruux oo iskugu jiray maxaabiistii Shabaabnimada u xidhneed iyo askartii xabsiga dhexe ee ka tirsanaa ciidanka asluubta. Al-Shabaab ayaana sheegtay weerarkaasi. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa maalmihii dambe waxa uu ahaa mid aad uga sii dareeyey. Qaraxyada miino iyo kuwa laga soo buuxiyey gawaarida ayaana Muqdisho kusoo kordhayey labadii bil ee aan soo dhaafnay. Iyadoo ay dhacayaan qaraxyadan ayaa haddana ammaanka magaalada Muqdisho dadka shacabka ah waxay yihiin maysan isku gudbi karin. Inta badan wadooyinka caanka ah ay shacabka ay adeegsadaan ayaa ku xiran dhagaxaan, waxaana jooga ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo aan u ogoleen waxaan eedhikaar wadan in ay wadooyinkaasi adeegsadaan. Markaana aan fiirino gobolka Gedo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax miino oo lala eegtay kolonyo ay la socdeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Mawliid Xuseen Guhaad iyo siyaahayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Qaraxaan oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aasa ayaa haleelay mid ka mid ah gaadiidkii gelbinayay mas-uuliyiintan, kaasoo nuuciisa lagu sheegay Laanguruusan. Inta la ogyahay, waxaa qaraxaasi ku dhaawacmay laba xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo hal ruux oo daroorka ahaa gaadiidka qaraxa haleelay. Magacyada labada xildhibaan ee ku dhaawacmay weerarkaasi ayaa la kala yidhaahdaa, sida goobjoogayaal la hadlay KNN u sheegeen, Cabdicasiis Dhagoqool iyo Maxamuud Cali Magan. Halka mas-uuliyiintan qaraxan lagula eegtay ayaa waxay u dhexaysaa degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo, waxaana lagu magacaabaa Unsi. Wafdigan qayb ka mid ah ee qaraxa lala beegsaday shalay ayay halkaasi gaareen, waxaana hogaaminayay wasiihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, waxaana ay halkaasi ka dhagaxdhigeen goobo waxbarasho. Dhaawacyada mas-uuliyiintan ayaana xalay la soo gaarsiiyey Muqdisho. Sidoo kale Muqdisho waxaa dib ugu soo noqday gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare iyo sihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ka badbaaday qaraxani Shabaab ay ku aaseen bartamaha inta u dhexaysa degmooyinka Dolow iyo Beledxaawo oo ka tirsan koonfurta gobolka Gedo. Madaxweynaha Puntland oo dib ugu noqday magaalada Garowe ee caasimada maamulkaasi ayaa shaaca ka qaaday inuusan ka qaybgelin shirka Dhuusamareeb 3. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo safar shaqo maalmahanba ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Garoonka diyaaradaha Garowe waxaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Ismaaciil Maxamed Warsame iyo golayaasha iyo saraakiil ciidan. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in marnaba uusan ka qaybgelin shirka Dhuusamareeb 3, isagoo sababta ku sheegay in wixii ka soo baxa shirkaasi aysan jirin xukuumad fulinaysa, maadaama tii dalka ka jirtay kol hore la eriyey. Madaxweyne Deni ayaa geesta kale sheegay inay tashi badan gelinayaan in ay tagaan Dhuusamareeb. Jubbaland iyo Puntland ayaa iska diiday inay ka qayb galaan shirka Dhuusamareeb 3 oo ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb madaxda dowladda federaalka uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo iyo kuwa dowlad goboleedyada sida Hirshabelle, Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha martida loo yahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xaaladda dalka ayaa ah mid adag, waxaana laga cabsi qabaa in dalka uu galo khilaaf siyaasadeed. Dhinaca kale, wafdi ballaaran uu hogaaminayo duqa Muqdisho oo markii ugu horreysay ka qaybgalaya shirkaasi ayaa gaaray magaaladaas, wuxuuna xalay kulamo la yeeshay madaxda halkaasi ku sugan. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud. Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka waxaa soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Cali Daahir Ciid iyo xubno ka tirsan labada gol ee Galmudug. Cumar Finish ayaa ka qaybgelaya shirka Dhuusamareeb 3 oo dhowaan lagu wada inuu halkaasi uu ka furmo, kaasoo looga hadlay arrimaha doorashada dalka qaabka ay noqon doonto, maadaama khilaaf badan uu ka taagan yahay. Soo dhoweyn kadib, gudoomiyaha gobolka ayaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Galmudug, waxaana halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne Waare. Maalin ka hor Dhuusamareeb waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Dhuusamareeb 15-kii bishaan ayaa lagu waday inuu ka furmo shir xasaasi ah, balse waxaa ku yimid dib u dhac. Weli magaalada sooma gaarin madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Lama oga halkuu ku dambayn doona mustaqbalka shirka Dhuusamareeb oo falanqeeyayaasha siyaasadeed aaminsan yihiin inuu furo u yahay wakhtiga kala guurka ee dalka ku jiro. Markaana Muqdisho dib ugu soo noqonno. Waxaa magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay shir u dhexeeya wasiirada kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedyada ee dalka ka jira iyo dowladda federaalka. Kulankan ayaa looga hadlay intuu socday arrimo badan, sida heshiiska kheyraadka, qaybsiga mashaariicda jirta iyo sida loo wada qaybsan karo. Si ayaa wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa guddoomiyey shirka Muqdisho ku dhex maray wasiirada kalluumaysiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Labada dhinac ayaa sidoo kale ku ballamay kulan kale kaasoo ka dhacaya magaalada Baydhabo. Markaana warkii dibadda.
Faransiiska ayaa dalbanaya in xabsiga laga sii deyn qaar ka mid ah maxaabiista ururka Daalibaan. Dowladda Faransiiska ayaa aada u diidan in xabsiga laga sii daaya saddex ka mid ah maxaabiista ururka Daalibaan, inkastoo aan magacyadooda la shaacin, kuwaasoo Faransiiska uu ku eedeynayo inay ka dambeeyeen dilka muwaadiniin Faransiisa sanadkii 2003-dii. Dowladda Afghanistan iyo ururka Daalibaan ayaa horey u wada saxiixday heshiis lagu joojinayo dagaalka muddada dheer ka soconaya dalkaasi, inkastoo aan weli ay dhiman yihiin fulinta qaar ka mid ah qodobadii ay dhinacyadu ku heshiiyeen. Dadka ay dowladda Faransiiska sheegayso ayaa waxay ahaayeen kuwo markaa u shaqeynaya Qaramada Midoobey, laakiin u dhashay Faransiiska, waxaana ka mid ahaa dadka la dilay Peter Gusor oo ka mid ah shaqaalaha UNHCR. Weli codsiga ka yimid xukuumadda Faransiiska kama jawaabin dowladda Afghanistan, waxaana hadalka dowladda Faransiiska laga yaabaa in mar kale ururka Daalibaan ay ka caroodaan. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen, naga intaa warkii aad.